Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay falkii ugu argagaxa badnaa ee lagu dilay hooyo Soomaaliyeed iyo abti la dhashay oo laxmi ahaa, waxaana falkaasi geystay nin la sheegay inuu dhimarka ka xanuunsanayo, iyadoo laamaha amniga, gaar ahaan xarunta dambi barista CID, ay saaka wato baaritaan la xiriira kiiskan iyo waxa ka dambeeyey. Soo dhawaad, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, waxa aad daawanaysaan YouTube-kayga. Marka hore muuqaalkan like saar, kuna soo biir YouTube-kayga, waadna mahadsantihiin. Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Warlaaliska degmada Dayniile, waxaa ka dhacay fal argagax leh, iyadoo dadka deegaankan ay falkan si weyn uga naxeen kadib markii ay maqleen in nin uu mar qura madaxa ka wada gooyey hooyadii isaga dhashay ee soo karisay kuna tiiri tacaberaysay iyo abti laxmi ahaa oo hooyada la dhashay. Macluumaadka soo baxay ayaa sheegayay in ninkan ay hay-adda dambibaarista CID ee magaalada Muqdisho ay ku wado baaritaan la xiriira sida uu falkan u dhacay, waxaana la warinayaa in saaka lagu wareejiyey CID, halkaasoo meydadka iyo sidoo kale ninkii falka geystay ay CID da si wada jira ugu xiran yihiin. Waxaa soo baxaya xogo kale oo adag oo dhinaca kale tibaaxaya in ninkan qaybtood lagu tuumiyo dilal kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xalay falkan marka uu ka dhacay, dadweyne aad u fara badan oo ka falceliyey ayaa sheegay inay tahay arrin musiibo ah, islamarkaana ay si weyn uga naxeen markii uu ka dhacay falkan xaafadda Warlaaliska degmada Daynileh ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ah oo isugu jira booliiska iyo nabad sugidda ayaa tegay goobta falka uu ka dhacay, waxaana la wariyey in guud ahaanba ay xireen hareeraha goobtii falka uu ka dhacay, gaar ahaan xaafadda Warlaaliska ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka oo markii falka uu dhacay ku soo baxay kuna soo koobay goobta falka uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn uga naxeen arrintan uu ku kacay ninkan, iyadoo horey dadka deegaankana ay u sheegeen in ninkan uu xanuunsanayey, islamarkaana dhowr jeer oo horey dad laga badbaadiyey. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laanta dembi baarista ee la xiriirta wadda arrimaha baaritaanada, ayaa sheegtay inay kiiskan ka soo saari doonto baaritaan rasmi ah iyo sida falkan uu dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxa ay kasoo kabanaysay dhibaatooyin dhinaca amni darrada ah, iyadoo labadii bilood iyo ugu dambeysay magaalada Muqdisho aysan ka dhicin wax falal lidi ku ah amniga, waxaana mararka qaar dhacaya keliya kooxo qoolisato ah ama tuugo ah oo dadka ku baaranayay magaalada Muqdisho. Inkastoo wixii ka dambeeyey sanadihii hadda, gaar ahaan sanadkan 2024, ay magaalada Muqdisho ka dhacay faldambeedyadii ugu badnaa oo loo geysto dad shacab ah, gaar ahaan kiisas dil ah, dad isdilay iyo dad kale oo qaarajiyey dad ay qaraabo ahaayeen. Waxaa kiiskan uu qayb ka noqonayaa falalka naxdinta leh ee magaalada Muqdisho ka dhici jiray, gaar ahaan dilalka iyo xadgudubyada joogtada uga dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Maanta oo aan isku dayna inaan tagno goobtii uu falka ka dhacay, gaar ahaan xaafadda Warlaaliska degmada Dayniile, ayay noo suurageli weysay inaan helno macluumaad iyo xogo ku saabsan ehelka, iyadoo qaybta hay-adda dambi baarista CID na loo gudbiyey meydadkii, halkaasoo baaritaano rasmiya lagu sameynayo, sida ay noo xaqiijiyeen qayb ka mid ehelka iyo sidoo kale ninkii falka geystay oo ku xiran xarunta dambi baarista CID ee magaalada Muqdisho. Haddii waxay soo kordhaan macluumaadkan iyo kuwo kale, halkan oo ah YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo ayaad kala socon doontaan hadduu Eebe raali ka noqdo.